Xabsiga hadda ku dhex dhintay iyo Fahad Yaasiin oo habeenkii xalay ahaa sidii Khashoogji ninkii la odhan jiray la rabay in la jarjaro. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ramadaan kariim. In dhowaad hawadeenu ku kala maqnayn maalmahan dee ramadaantii iyo culaysyo iyo waxbaa iska jirjiray, laakiin sidii caadada ahayd kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaarana sii sheergala, sida haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kale nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa ninkii Laahoor oo xabsiga ku dhex dhintay. Ma dilbaa, ma la dilay, mase waa dhintay? Wararku waxay sheegayaan Imaaraadka iyo qolyo kale oo arrimahan waxa weeye luku lahaa inay xabsiga ku khaarijiyeen oo ay xabsiga ku dileen Lohaar. Laahoor ninkii aan garanayn wuxuu ka mid ahaa raggii u khidmayn jiray oo weliba qaybta dacaamka iyo dhegadhegaynta iyo qaraysa ay u fadhiyi jiray qolyahan Daacishta la yidhaahdo. Maalmihii ugu horreeyay dagaalku bilowday ayuu ninkaasi soo dhiibay Laahoor. Waa ninkan sawirkiisu hortiina ka muuqdo, waa nin reer Puntland ah, waa nin deegaanka u dhashay, waa nin markii hore qolyaha la socday, markii dambena iska soo dhiibay oo maamulkiisu soo dhiibay. Ninkaa waa la xidhay. Maanta waxaa la sheegayaa ninkaas inuu xabsiga ku dhex dhintay, xabsiga inuu ku dhex dhintay. Ilaa iyo hadda wax waraysi ah ama xog ah oo ninkaa laga soo gudbiyey oo bulshada reer Puntland iyo waxa weeye magaraysaay laamaha ammaanku ay usoo gudbiyeen bulshada ma jirto. Ma sheegin anigu, yacni xog ay iyagu ka heleen oo magaraysaay laamaha ammaanka dee maamulka Puntland ay iyagu gaar u hayaan anigu ma sheegin. Laakiin ninkaas wuxuu ka tirsanaa ragga waxa weeye u shaqeeya Daacish. Xog muhiim ah baa la sugayey, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxa weeye u iltaagaysay oo u dhegtaagaysay. Wax xog ah oo ilaa iyo hadda laga hayo oo bulshada loo soo gudbiyeyna ma jirto. Maantana waxaa la sheegayaa ninkii xabsiga inuu ku dhex dhintay. Waxaani waa mashruuc, mashruucanna cid walba ayaa lukula shisheeye iyo sokeeyaba. Marka waxaa loo badinayaa oo bulshadu isla dhex maraysaa in ninkaas xogtiisa waxa weeye haddii uu afka kala furo in qolo badan, dad badan eegey oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhexle eegey iyo kuwa maamulka ku jira, kuwa dowladda, kuwa shacaba, in cid walba uu ninkaas waxaa weeye xog ka hayo. Baladeegay madaxweynuhuna maalinka dhowto waad ogeeday inuu yidhi 470 qof baan cafis u fidiyey. Ilaa iyo hadda sabab uu ninkaasi ku dhintay dadku waxay leeyihiin waa la dilay, xabsigaa lagu dhex dilay. Dad kalena waxay leeyihiin qadar alla u dhintay, wuu dhiman karaa oo waxa weye naftu dee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajasheedahay gacanta ku haya, xilliga waxa weeye kibistiisu dunida ay ka dhamaatana wuu dhimanaya. Laakiin halkaa madmadow badan ayaa reer Puntland kaga jira, dadkuna saasay isla dhex marayaan. Waxaanse filayaa dowladdu xog buuxda inay usoo gudbin doonto shacabka reer Puntland eegey oo ay la wadaagi doonto. Halkaasaan kaga hadhayaa, sababtoo ah wax aanan hubin oo aanan baadhin oo aanan dabagelin oo aanan xogteedii waxa weeye rasmiga ahayd aanan waxa weeye gacanta ku hayn inaan bulshada usoo gudbiyo aniga agtayda xaaraan bay ka tahay. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Dacdada ayaa Puntland ka dhacday, shacabkuna aad bay u guuxayaan. Waxaa laysla dhex marayaa sababta ninkan uu dhintay iyo xogta laga hayo oo maamulka Puntland la weydiinayo. Qodobkeena labaad, ninkii Fahad Yaasiin ahaa. Waxaan maqli jiray Axmed Madoobe maalin wuxuu lahaa Fahad Yaasiin buu yidhi, Fahad Yaasiin waa nin siyaasadda iyo magaranaysaa iyo dhaqankeeda ka aaminsan lacag uun in lagu maareeyo. Fahad Yaasiin wuxuu tegay Kenya. Kenya iyo maamulkii iyo xukuumaddii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ee isaga iyo Farmaajo ay hormuudka ka ahaayeenna, waxa Kenya ay kala mareen iyo meesha ay kala joogeen ummadda Soomaaliyeed waa ogeyd. Waxaan la yaabanahay Fahad Yaasiin, waxaan moodi jiray nin diblomaasiya oo siyaasiya baan u haystay, laakiin wuxuu noqday sidii Axmed Madoobe sheegayey, sababtoo ah siyaasiyiinta, siyaasiyiin kusheegga Soomaaliyeed waa dad qalbadala, waa dad aan garasho lahayn, waa dad xasuus aan lahayn, waa dad aan godobtooda ogeyn, waa dad aan wadaneed lahayn, waa dad aan mukh lahayn, waa dad aan dareen lahayn, waa dad aan damiir lahayn. Nimankii uu sidii la ogaa ula dagaalamay dowladdu isagu ka tirsanaa ee Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Nabad iyo Nolol, ee wixii la ogaa Kenya kala raacay, ee Farmaajo si loo takhalluso geed dheer iyo geed gaabanba ee Kenya iyo Imaaraad ay u fuleen ayuu Kenya dhex tegey. Haye, waraysi buuba bixiyeyba uu ku caayayo oo.
Uu ku maagayo Imaaraad. Imaaraadkiibaa telefoon kusoo dhuftay Kenya. Waa maxay baa layidhi ninka annaga na aflagaadaynaya ee nacaayaya ee waxa weeye wixii loo ogaa waxa weeye Kenya idinku sameeyey baad maanta goor aan habeen ahayn maalin ahayn baa ninkii Fahad Yaasiin ahaa la qaatay. Waa la qaatay sidii ninkii la oran jiray Khashoogji, ma garanaysaa, ee Turkiga lagu suqaarin jiray in la suqaariyo eegay buu wax yar Fahad Yaasiin u jirsaday. Waa la qaatay. Sirdoonkii Kenya iyo Imaaraadkii baa dafay. Markiiba Qatar baa ka war heshay. Qatar ayaa baasaboorkiisii soo qaatay. Waxaa yidhi ninkani waa muwaadin Qadari ah. Sirdoonkii Qadariyiintaa yimi, wallaahi bilaahi eelaboorka eegay baa diriqi iyo hiti baas baa lagu geeyey, iyagoo raba Imaaraadku inay qaataan oo intay googooyaan baan ku iri hadhowna waxa weeye sidii Khashoogji baan ku iri foorno sidaa loogu guro hilibkiisa ayaa Qatar ka soo gaadhay. Waraysi buu bixiyey. Waraysigaa wuxuu ku maagayaa waxa weeye Imaaraad. Waad dhegeysateen baan u malaynayaa. Wuu leeyahay Imaaraadku waxa weeye waa dad aan fahmi waayey waxay Xasan iyo Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ka damacsan yihiin. Waa dad waxa weeye cadow ah, waa dad horeyso iyo dambayso ilaa uu Turkiga joogay, horeyso iyo dambaysaba Imaaraadka markii uu maamulkan iyo xukuumadda nabadii nolol ka tirsanaana wuxuu aflagaadan jiray oo maagi jiray oo waxay yihiin ku sheegi jiray. Imaaraadku waa cadow, anaa idin leh, Imaaraadku waa cadow, waa cadow. Wuxuu ka mid yahay cadowyada ummadda Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn haddaanu kan ugu horey ahayn, sababtoo waa dadka qura ee aan nolol iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo ummad Soomaaliyeed inay yeelato aan ogoleyn. Wey wuu ku saxsanaa, laakiin waxaa cajiib ah inuu intuu Turkiga ka duulo Kenya tago, Kenya markuu ka soo degay uu waraysi bixiyo, uu weliba ku aflagaadaynayo oo ku maagayo Imaaraadka iyo Kenya. Waraysigii markuu sidaa u baxay hoteelkiisaa loogu daatay. Weliba Kenyaatigu iyagoo ka cagajiidaya ayaa Imaaraadku la soo hadlay. Wuxuu yidhi waryaane, waa maxay ninkan annagana aflagaadaynaya ee nacaayaya ee waxa annaga naga sheegaya ee waxa weeye dowladda iyo nidaamka iyo waddankan aanu haysano afaariyada ka hadlay? Sirdoon Imaaraad ah iyo sirdoonkii Kenya ayaa Fahad Yaasiin qaatay. Habeenkii xalay ahaana Fahad Yaasiin wuxuu ku badbaaday Ilaahay baa qadariyiinta u soo diray ma ahaane dib dambe Fahad qorshuhu wuxuu ahaa Fahad Yaasiin dib dambe inaan loo arag, in la suqaariyo. Hadda ka horna waxaad ogeydeen in waxa weeye lagu soo weeraray garaysa Jabuuti, oo Imaaraadku ay damceen Jabuuti inay ka dhex qaataan, oo waxa weeye diyaaraddii Turkiga uu saarnaa ee Turkiga iyo Erdogan ay yidhaahdeen ninkaas diyaaradaydu la socdaa, waana muwaadin qadari ah, baasaboor qadari u sitaa, muwaadinka diyaaradayada saaran ee rikaabka ee ka mid ah lalama dayi karo, oo uu Jabuuti ku badbaaday. Haddaba Fahad Yaasiin mid baan leeyahay, Fahad Yaasiinow, waa markii labaad aad badbaadid. Niyo nin caqli badan oo siyaasi baan ku moodaya, laakiin wallaahi sidii Axmed Madoobe kuu sheegay inaan waxba kaaga sokayn. Shilimaadka aad Carabta ka soo qaadid iyo dhiilarkaa yar iyo sidaa aad ugu fahamtay oo tahay ummadda Soomaaliyeed, anigu siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa la iibsadaa. Anigu waxaan aqaanaa sida dhaqaalaha loo soo qaado, sida waxa weeye qabaa'ilada Daaroodka iyo Hawiyaha, macnaha labadaa reer baa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala qaata, sida loola dhiilgarayo, sida magaranaysa nimankaas waxa weeye loo kala doorto iyo sida dhaqaalaha loo soo qaado baan aqaanaa. Tabtii baa kaa sara. Wax allaaliya waxaa siyaasad nin aan godobtiisa ogeyn baaba tahayba. Buugga aad qortayna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Aqoonta iyo siyaasadda aad sheegtaan waxba kama jiraan. Oo ninka Kenya ka degay, Kenya ninka ka degay Nairobi oo waxa weeye Kenyaatigii iyo Imaaraadkii intuu fadhiistay caayay eegay, oo xitaa Axmed Madoobihiiyaa shalay ishayseen oo aad lahayd ninkani waa cadow, waxa weeye waa daalin, Kenyaati baa wata sidan weeye eegay, ood waraysigaagii ugu dambeeyeed ku aflagaadaynaysa. Isaguna waxa weeye Axmed Madoobe markii lagu weydiiyo yidhi waa weli waa qof yaroo lacag iska sito, siyaasaddaba lacag u haysta. Weliba Axmed Madoobe arrinkaa ka mid maahayn ummadii ee Soomaaliyeed. Dadka suqaarinayay ninkan ay rabeen inay soo afjareen Axmed Madoobe kuma jirin, sababtoo hadduu ku jiro waxa sirdoonka iyo booliska iyo ciidanka iyo dowladda haystaaba waa ogaadeen, waa ilmaadeeradii maalin cad baa la qaadan lahaa. Waraysigii uu bixiyey oo ku bixiyey Nairobi Unbaa Carabtiisaa u daawatay Imaaraadkii. Shuu hada ya hada Fahad walaa e min تعيش Nairobi ka waxbaa lala soo hadlayba Kenyatigii. Ho, waa la qaatay. Qofka ugu maahsan oo ugu doqonsan oo haddii la helo isaga wax ka doqonsan aanu jirin inuu Fahad Yaasiin yahay oon godobtiisaba ogeynba. Waxaad maqashaa Turkiga ka duulo, Nairobi tagoo waraysi ku bixiyo, waxa weeye Kenyaatiga caasha saar oo waxa weeye Imaaraadkii cay. Waxaan kuu sheegayaa Fahad Yaasiinow, marka saddexaad waad dhimanaysaa, marka saddexaad waad dhimanaysaa baan ku. Waa markii labaad Jabuuti baad ku badbaadday. Wuxuu yidhi mari daga Allaha dago, mar labaad idagase anaa isdagay. Jabuuti baad ku badbaadday oo yaa fara dhuubdhuuban hiti baas lagugu badbaadiyo, Turki kugu badbaadisay. Xalay bay ahaydoo Ilaahay qadariintii kuu soo diray, sirdoonkii Qadar intay ka war heleen in la rabo in lagu suqaariyo, eelaboorka kaaga digiimayadoona dirqi iyaa fara dhuudhuuban lagugu qabtay. Kenyaatigiina markay arkeen kiiskii inuu fashilmay, waxay yidhahdeen waddankayga deg deg ha uga baxo. Diyaarad Qadara baa la saaray. Ho, qadariinta baa la cararay. Waxaan la yaabanaya marka saddexaad cidda ku badbaadinaysa, marka saddexaad cidda ku badbaadinaysa iska aamus lahayda. Awalba waxa weeye xoogaha kaasha baad soo qaadan jirto, kaashkagaasaad waxa weeye siyaasi ku sheega Daaroodka iyo Hawiyaha ku kala dabari jirto, ku kala iibsan jirtay. Eegay, ileen Soomaaliya maaha dal siyaasad iyo fiishin iyo aragti dheer iyo dowladnimo iyo dhaqan iyo wadaniyad iyo shacab wax doorta midna maaha. Afar tuugaa baa waxa weeye lacag inta la siiyo baarlamaanku sheega xaaraanta meesha jooga lacag la siiyo lagu kala bixi jiray. Eegay, iska aamus lahayda. Walla xalay, walla xalay waxa walla xalay Fahad Yaasin waxbaa la tusay, saasaa loo qaatay. Madow iyo Carab baa ku Kenyaati Imaaraad baa isku qabsaday, anaa suqaarinaya iyo anaa suqaarinaya. Markii dambe Imaaraadka baa loo daayay isagoo tunka la hayo, eegay, oo waxa weeye hareeraha la hayo sidii Hindida magaraysa ayay oran jirtay geeya geeya ha la gubay, raam raamsatee iyadoo la leeyahay ba qadariintii ka dhigtay. War haddaadan cid ku difaacda lahayn oo aadan lahayn garanaysa ayay ciidan haysan oo cid kaa dambaysa aanay jirin oo ummadoo dhani cadow kuu tahay, war afkaagaa la gaabsada. Waxaa la yidhi maalinkiina hareerahaagaa la eegaa baa la yidhi, maalinkii hareerahaagaa la eegaa, habeenkiina hadalkaagaa la gaabsadaa. Weligay wax kaa doqonsan Fahad Yaasiinow, weligay wax kaa doqonsan eegey oo waxa weeye oo kaa mahsan eegey dambana caadiya baaba tahayba. Nairobi bay dhex furistay, buug baan kusoo furayaa, buuggii baan ku sidaa xafladda markay u dhamaataa madaxa la qabto. 3 saacadood hadday ka soo daahi lahaayeen qadariyiintu, wallaan dib loogu arkay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaase la yaabanahay marka saddexaad cidda ku badbaadinaysa. Haddaad caqli leedahay, mari dagaal laha dagay buyi, mar labaad daga saanaas dagay. Haddaad caqli leedahay, eegey, qadartaada iyo Turkigaagaad soo dhaafi maysid. Waraysi dambe eegey iyo shir jaraa'id baan qabanayaa iyo buug baan qorayaa iyo waxa haddaan wax sheego adduunka o dhan baa waalanaya. Dib inaanay kaaga soo yeerin baan rajaynaya. War khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Arrinkaa Lahoorna wixii ka soo kordha insha Allahu billahi karim waa idla soo socodsiinaya. Tan iyo taadum kulmi doona ka tagay warsi nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.